Xafladda sanad guurada 10aad ee shirkadda ugu weyn internetka ee dalka ee soo gasho oo aynu dabaaldegayno, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Marka kale, number marka koowaad, waxaan u baarigaynaa shirkadda weyn oo horumarka weyn ee dalka ka sameysay ee dhinaca tiknolojiyadda. Annagu ka wasaaradda warfaafin ahaan waxaanu nahay meelaha customerada ugu waaweyn ee dalka ay shirkaddu leedahay. Waa sababta halkan ay igu yeedheen, ay noogu soo casuumeen, maadaama oo iclaankii dowladda aan gacanta ku hayno oo aynu internetkan u baahan yahay uu ka badan yahay kaanu hayno. Muddadan anigu imkaan xafiiska joogay oo 7 bilooda, maalin maan arag wax cillada oo loogu timi shirkadda dhinaceeda. Wanaag weyn iyo sharaf baan u haynaa. Shaqaalaheeda oo aada u jajaban, immediately markaan wax dareenno way noo kala bedelaan. Adeegyada kalena siiyaan waxaa ka mid ah, maadaama TV-ga qaranku yahay adeega ugu weyn ee live-ka bixiyaa, mar kastoo aan u baahannahay xarimaha dowladda ama munaasabadaha heer qaran, si lacag la'aana ayay ku bixiyaan live-ka oo ay noogu soo daayeen kolba intaa awoodeed aan u baahannahay. Shirkadda waan u baarigayaa, mulkiilaheedana aad una salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.